Waxaa loo sacabatumayaa soo dhoweynta Sheekh Xuseen Cali Jabuutaawi iyo wafdi culimo ah uu hogaaminayo oo soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaasina wacyigelino diiniyah ka waday gobolka Gabiley, ayaa saaka subaxii hore booqday dugsiga sare ee loogu magacdaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Cigaal Schools oo ku yaala magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka.
Alxamdu lilah, soo dhoweynta qiimaha badan maamulka iyo ardayda iyo mucalimiinta dugsigan Cigaal aada nagu soo dhoweyseen, runtii waa wax aada loogu farxo weeyaan. Waxayna ka markhaati kacaysaa jacaylka diineed ee qalbigiina ku jira ayay markhaati ka tahay. Runtii aad baan u farxay, Allah inaga farxiya ininkana. Annakana markii aan aragna dad culimmadoodii iyo diintoodii sidaa u jecel inay jiraan, runtii waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay, oo waxaan kusii dhiiranaynaa annaguna shaqadayadii inaan kordhino. Shaqadeedu waa shaqadee? Waa naseexada ummadda aan la dhex soconno een qof walba aan leenahay: Ilaahay ku abuuray ha iloobin, aakhiradaad u socota ha iloobin, ujeeddadii adduunyada lagaa lahaana ha iloobin. Naseexadaasina waa naseexo qof kasta oo muslima laga rabo in la gaadhsiiyo, loo nasteexeeyo, la baraaruujiyo, la xasuusiyo. Wixii dalkan usoo kacayay baa tihiin ininku, dadka mustaqbalka waddankan, ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama maaragtane director ama mudiir ama maamule ka noqoni doona, waa ininka unba inaga soo dhex bixi doonaan. Mustaqbalkii dalku waa ininka. Hanaga qaloocan inay noo hagaaga, insha Allah dhahada, leanna ininkaan nagu xisaabtamaynaa. Waddan walba wuxuu ku xisaabtama waa dhalinyartiisa. Ininkaan nagu xisaabtamaynaa. Runtii khayr baana inaga muuqda. Marka waxaan igula dardaarmayaa saddexdaa shay: Ilaahayna ka cabsada, dalkiinana jeclaada, diintiinana maaragtaanay ku dhaqmo oo diintiina barta, insha Allah dhahada. Tacliintan maadigeed dhiganaysaan, saddexdaa markaad yeelataan, saddexdaa aan ka dardaarmay markaad heshaan, ayay tacliintiinu qiimo yeelanayn, ayay macno samayn. Dhakhtar baad noqotay, dhakhtarnimadaada waxay macno yeelanaysaa waa markaad noqoto dhakhtar Ilaahayna yaqaana, dad diintiisana yaqaana, dalkiisana yaqaana. Injineer baad noqotay, injineernimadaada waxay qiimo yeelanay, macno samayn markaad noqotay injineer Ilaahay ka cabsoonayo, salaada tukanaya, dalkiisana jecelo, dadkiisana jecelo, diintiisa jecel. Waxaad noqotay maaragtaanay maxay ahayde, maalqabeen baad noqotay, taajir. Tijaaradaadu waxay qiimo yeelan markaad noqoto taajir Ilaahay ku xidhan, diintiisana yaqaana, dalkiisana joogaba iyaad qiimo yeelan. Waxaad qiimo ku yeelanaysa dad aad ku noqonaysaa waa diin. Diin, qofku diin baa dadku ku jeclaadaan, diin baad qof ku noqon. Saa darteed tacliinta maadiga waa laynagu tabco, laba waalid baa inagu tabcay oo maamul iyo macalimiin ayaa waktigooga inagu bixinaya inay wax ini baraan. Laakiin waxbarashada waxaad ku dartaan akhlaaqda wanaagsan ku dara, diin wanaagsan ku dara. Gabdhahuna asturka ha ku dadaalaan oo guri joog ha noqdaan oo Qur-aanka iyo diinta ha bartaan. Dhallinyaraduna inta iskuulka ay dhiganayaan maahayna inta kale masaajidda ha ku xidhmaan oo Qur-aanka iyo diintooda ha bartaan, oo ha noqono mujtamac cilmigii diinigii iyo cilmigii maadigii labadaba isku wada, insha Allah dhahda. Yaasaa u diyaara? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinteenna Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Tacliinta aada baranaysaan tu aad dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina aada wax ku tartaanna Allah iniga yeelo. Tacliim barakaysan ood ku barakowdaan oo dadka eheladiina iyo dalkiina iyo ummaddiina aada wax ugu qabataan ood ku anfacdaan Allaha ka yeelo. Diinteenna iyo dalkeennana Allah ina jeclaysiiyo. Wixii dhibaato inaguna maqana dhibaatada gudahooga Allaha ku celiyo. Shaqaaqada bariga laga sheegayna Allah inaga joojiyo, halka Allaha ku joojiyo. Amni baan haysanaa iyo barwaaqo iyo horumar ba inoo muuqdee, Allah kor Allah inoo sii qaado. Amniga Allah inoo ziyaadiyo, iimaanka Allah inagu sugo, diinta Allah inoo macaaneeyo, muradadeenna Allaha sahlo, tacliintiina Allah inii barakeeyo.